Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri labaad oo soo wajahday qoyska Hadraawi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saacad ka hor geeriyootay Abwaan Hadraawi eedadiis oo ku geeriyootay deegaanka Baalidhaye, iyadoon weli la aasin abwaanka Maxamed Ibraahim Hadraawi. Haddaba tumay ahayd eedada Hadraawi? Weriye Xasan Galeydh ayaa ka warramaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadumo Warsame Siciid oo ahayd Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi eedadiis oo goordhowey ku geeriyootay deegaanka Baalidhaye. Ayaan Cashuur oo gacanta ku haysay Hadraawi ayaa ka warantay lana wadaagtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed geerida eedadiis Abwaan Hadraawi. Weriye Xasan Galaydh ayaa ka warramaya geerida Abwaan Hadraawi oo saacad kadib lagu aasi doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Balse geerida labaad ayaa ah eedadiis Hadraawi ayaa iyaduna ku dhimatay deegaanka Baalidhaye. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa shalay ku geeriyooday hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Abwaan Hadraawi ayaa ku dhintay da'da 79 sannadood. Geerida Hadraawi ayaa taabatay guud ahaanba geyga Soomaalida. Qoyska Hadraawi ayaa 24 saacadood gudahood la kulmay laba geeri oo xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho Hadraawi eedadiis Faadumo. Daawade, aan u wada ducayno in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo labadoodaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri kale waxaa hadda lay sheegay, sida uu ii xaqiijiyey Xildhibaan Saleebaan Dheere oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, qoysna la'a Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, in ay goor dhoweed geeriyootay Faadumo Warsame oo ahayd eedadii Ruma Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, taas oo ku geeriyootay deegaanka Baalidhaye oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo hawdka gobolka Togdheer hawd ka xiga. Waxa uu xildhibaanku ii sheegay in Faadumo ay kooma gashay kadib markii loo soo sheegay geerida Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isla markaasna koomadaasi aanay ka soo noqon oo saaka ay u geeriyootay marxuumaddu iyadoo aan koomadaasi ka soo bixin. Allaha u naxariisto dhammaan faamiliga, qoyska iyo cid kasta oo labadaa marxuum ay ka baxeen. Waynu u tacsiyeynaynaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Warsame waxaa lagu aasayaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga galbeed ee magaalada Hargeysa 3:30 galabnimo. Waxaa kaloo lay sheegay in marxuumaddana iyana lagu aasi doono deegaankaasi ay ku dhimatay ee Baalidhaye.
Haddaba Ayaan Cashuur oo gacanta ku haysay Abwaan Hadraawi iyo qoyskiisa muddo tobannaan sannadooda ayaa warbixin qoraal oo ay ku qortay boggeeda Facebook uu baraha bulshadu aada ugu faafay. Ayaan Cashuur ayaa agoon iyaduna noqotay kadib markii aabbaheed labaad iyo eedadeed labaadba ay geeriyoodeen muddo 24 saacadooda. Waxaa qortay Ayaan Cashuur oo ka mid ah dadka gacanta ku hayay Allaha u naxariistay Hadraawi. Ayaan hore ayay uga dhistay abwaanka aqalka uu Hargeysa ka deganaa, waxaanay garab u ahayd muddo aada u dheer. Waxay tidhi: "Adeere Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waan dul taagnaa maanta markay naftu ka baxday. Ambalaaska oo ugu yimi in uu qaado oo dhakhtarkii la socday ayaa confirm gareeyey. Waan qaadan weynay. Waxa ay ila noqotay hadal afka weyn geerida Hadraawi. Dhakhtarka weyn ayaan keennay si aan uga hubinno. Waa bini aadam iyo caadadii in uu isa siiyo wax uusan lahayn. Adeero waxa uu geeriyooday abaaro duhurkii," ayay tidhi, saacaddu 1dii duhurnimo wakhtiga magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Adeero, bay tidhi, muddo 10 sano ku dhow waxaa haleelay dementia, xanuunka loo yaqaano dementiyadu waxay keentaa in totally maskaxdu marka dambe fadhiisato. Waayaha iyo xaalka adeero maalinba maalin ka dambaysa wuu sii adkaanayay, waxaase oo aada u sii xumaaday bilowgii sannadkii 2020kii ayay xaaladda abwaanku ay xumaatay, waana markii aan Hargeysa u soo rarnay. Alxamdulilah, dad dhowra ayaan xaalkiisa kula soconnay oo uu ugu horreeyo Jamaal Xiinwaal. Waxaa la joogay oo daryeelkiisa ka mas'uulka ahaa intii ay xaajadiisu dhimatay.
Intii ay xaajiyadiisu ama islaantiisii ay dhimatay iyo ka horba afar qof oo ay ugu mudan tahay Aamina oo ay eeddo u ahayd aafadiisa Hodan. Abwaanka xaalkiisu waxa uu sii xumaaday muddo 2 bilood ka hor. Muddo 2 bilood ka horse waxa uu ahaa xaajo aan dhakhtar wax ka qaban karin oo la xidhiidha maqnaanshaha maskaxdiisa. Maanta duhurkiina waxa uu ku geeriyooday gurigiisa uu ka deganaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaanka. Balse geerida labaad ayaa ah oo aada u naxdinta badan Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi eedadiis oo iyaduna ku geeriyootay deegaanka Baalidhaye. Abwaan Hadraawi eedadiis ayaa lagu magacaabi jiray Faadumo Warsame Siciid oo ahayd Hadraawi eedadiis. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Ayaan Cashuur muddada tobanaanka sannadooda ay garab taagnayd qoyska Abwaan Ibraahim Warsame Hadraawi. Daawade, aan u wada ducayno gabadhaas iyo weliba qoyska Abwaan Hadraawi in Ilaahay qalbiga u dhayo.
Saxaafadda, waxaa shalayta geeriyooday, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame. Halkan waxaa taagan guddidii madaxweynuhu u magacaabay inay agaasinto aaskaas ayaa halkan taagan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ah, Abwaan Dacar Cabdirashiid Maxamed Siciid, Marwe Samsam Cabdi Aadan, xildhibaan hore Jamaal Maxamed Warsame, Jamaal Xiinwaal, oo runtii ahaa qofkii ugu badnaa ee marxuumkaas gacanta ku hayey ayaa ku jira. Xildhibaanka kale waxa weeye xildhibaan golaha deegaanka ee Burco ka mid ah, wasiirka warfaafinta Cismaan Ibraahim Warsame Siciid Hurre, oo ay walaala yihiin marxuumkii, oo isaguna Burco ka yimi, xildhibaan Salamaan Dheere, Brofesor Jaamac Muuse, ninka lagu dhahdo Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir Cabdiweli, xildhibaan Jaamac Abakor, meeyarka magaalada Hargeysa oo isaga iyo golihiisa degaanka iyo maamulkiisu aanu u xil saarnay oo si fiican usoo agaasimay xabaasha diyaarinteedii iyo hagaajinteedii. Caarshe waa guddidii madaxweynuhu magacaabay, xubnaha naga maqan. Marka waxaan saaka ku wargelinaynaa mar labaad shicibka Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah iyo agagaarkeeda dadka ka imanaya, in galabta marka ay tahay 3:30 galabnimo marxuumka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic. Dadweynaha waxaan doonaynaa inaan wargelinoo nidhaahno gaadiidka taxadirkiisa ha laga yeesho, halkaasna toos xabaasha ha loo tago. Ciidamada biliiska ee hawsha agaasinka ka midka ah iyo taraafikada ee nabadgelyada iyo waddooyinka furistiisa u xil saarana ballantii la siiyey unbay iyaguna ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka dardaarmay qaabka loo aasi doono. Hadda dardaarankii u dambeeyey ee uu Abwaan Hadraawi uu u sheegay iyo qaabka loo aasi doono haddii uu dhinto. Haddaba qaabkee ayuu dalbaday abwaanku in loo aaso? Ayaan Cashuur oo gacanta ku haysay ayaa ka hadashay goorta la aasayo. Haddaba abwaanka qaab noocee ayuu dalbaday? Maansadii uu ku dardaarmay ayaanu idin haynaa, isagoo ka sheekaynayo abwaan shaacir oo goobjoog ahaa markii uu dardaarmayey, kana dardaarmayay qaabka loo aasi doono marka uu dhinto. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan Hays Media aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Yahay barkumata abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqre Hadraawiba berlula mashe.
Iyadoo uun maanta duhurkii uu gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, uu ku geeriyooday abwaankeenii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo dooday ka taagan tahay qaabka loo aasi doono. Abwaanka ayaa haddaba waxa uu ka dardaarmay qaabka loo aasi doono, waxaana warbaahinta u sheegay Abwaan Shaacir oo goobjoog ahaa markii abwaanku ku dardaarmay. Abwaanku waxa uu ku dardaarmay isagoo si suugaanaysan u gudbiyey ehelkiisa iyo weliba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Shaacir oo ka hadlaya qaabka loo aasi doono iyo sida aaskiisu noqon doono, waa kan ee nala yar daawo.
Isagaa tiriyey maanso uu ku sifaynayey markuu dhinto sida loo aasayo. Tuduc baan ka soo qadaya, waxaa ka mid ahaa: Qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxu iima saaree yaan layga sii darin, lafahayga duugga ah bilo dahaba lagu toli, ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeye.
Allah u naxariistay, waxaa goordhoweyd magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa ee Maxamed Ibraahim Warsame. Hareerteeda waxaa taagan Abwaan Yuusuf Shaacir oo taariikhdiisa wax badan ka hayay, in badanna xagga sugaanta ku xeel dheer. Taariikhdiisa ka ogeyd?
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto. Maantuu Hargeysa ku go'ay, markii dambena meydkiisa dhakhtarkaa la keenay si loo hubiyo, waa la xaqiijiyey. Dee tacsi baan diraya aniguna aan ka mid ahay oo ehelkiisii, khaasatan walaalkii Hurre iyo dadkii uu adeerka u ahaa, ilmo Hurre iyo ilmo Qaasin iyo ilmo Cabdi iyo intii kale reer Warsame Siciida intaba waxaan u dirayaa tacsi. Anigoo ka mid a asxaabtiisii iyo intii kale ee la asxaab ahaydna waa u dirayaa. Waxaan leeyahay dee dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waa dhintaa laakiin eraygii ma dhinto. Hadraawi maanta isagii baa inaga tegey, laakiin aqoontiisii iyo aragtidiisii iyo sugaantiisii intiiba wayna dhex yaalliin. Wuxuu ahaa nin ka gooniya, jaad gooniya ah oo wax badan lagu xasuusto, oo ummadda tacab badan geliyey, oo mar walba xaqudirir ah oo dulmiga ka hor jeeday, oo mar walba xaqa la safnaa ayaa lagu xasuustaa. Dee taariikhdiisu waanay qoran tahay, in si faahfaahsan looga hadlana way eg tahay, laakiin iminka waxaynun diraynaa tacsidii iyo geeridiisii. Waxaan ku gebagabaynayaa, isagaa tiriyey maanso uu ku sifaynayey markuu dhinto sida loo aasayo. Tuduc baan ka soo qadaya, waxaa ka mid ahaa: Qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxu iima saaree yaan layga sii darin, lafahayga duugga ah bilo dahaba lagu toli, ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeye.
Abwaanka taariikhdiisa iyo gabayadiisa iyo sugaantiisu way dheer tahay, bal maxaad maanta ku xasuusataa, dadka xasuusin kartaa qaar ka mid a haddaad soo qaadato?
Waxaan xasuusin karaa wuxuu ahaa shakhsiyaadka dee bulshadu ku hirato marka mashaakilaad yimaado. Haddii khilaaf siyaasi jiro dadka dhexdhexaadiya buu ahaa, haddii baahi jirto dadka loola taguu ahaa, haddii yacni waxyaabaha caamka ah buu ku suntanaa. Ma ahayn nin qabiil ama qoys lagu xasuusto Hadraawi ma ahayn. Hadraawi waxaynu ku xasuusanaynaa taariikhdiisa iyo sugaantiisuna ka turjumaysaa inuu ahaa nin caama, qof kastoo mashkaladaysani waa u iman jiray, isagoo aan u eegaynin reer iyo bahtoonna, isna uma eegi jirin. Wuxuu markaa qofkaa ku dhaamo, hadday tala tahay, hadday adduun tahay, hadday arrin tahay, intaba uu ku kordhin jiray. Anigu xogaal baanu ahaa, qaar dhul lagu haysto, qaar madaxweynaha doonaya, qaar dhoof doonaya, qaar caafimaad doonaya, intuba wuu iman jiray. Intaba wixii karaankiisa ah ayuu la qaban jiray. Wuxuu cajiib ku ahaa ninkaasi magaca uu lahaa iyo sida baalash leh hadduu u yimaado aanu isaga weynayn jirin, ee wuxuu la qaban karayo intuu u dhegaysto. Waxaan garanaya annagoo wada soconna ayuu inan yaroo hadduu doono xabagla ah ayuu saacad la taagnaanaya, yacnii sida uu u jeclaa inuu ummadda u qanciyo oo wixii awooddiisa ah uu ugu biiriyo. Markaa shakhsiyad aad u cajiib leh Ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaanan anigu qabaa in Ilaahay uga raaxeeyey, waayo baryahan dambe aad buu xanuunsanayey. Marka Ilaahay baa uga raaxeeyey, rajo fiicanna waan ka qabaa inuu daar wanaagsan oo tan dhaanta Ilaahay geynayo.